Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu tahay Puntland, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana si ballaaran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Gaalkacyo. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Nabadoonadii, isimadii iyo waxgaradkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa ayaa musharaxa u rajeeyey guul.
Maxamed Cabdirasaaq, ku soo dhowow gobolka Mudug, Puntland. Annagoo dhaqanka iyo odayaasha hadalkooda turjumayna iyo haddee dadkii nagu taxalluqo oo ama ha naga sarreeyeen ama ha naga hooseeyeena gabdhaha, waxaan leenahay soo dhowow baannu leenahay. Gobolka Mudug ku soo dhowow, gacmo furan ugu soo dhowow, si walaalnimada ugu soo dhowow.
Gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow. Dhulkaagii iyo dadkaagii baa u timid, xaq baana u leedahay in lagu soo dhoweeyo, waa istaaheshaa. Marka waxaan rabnaa inaan waa ku soo dhoweynaynaa, niyad furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaynu isugu nimid ayraboorka, walaalkeen baan ku soo dhoweynay. Awalna mas-uuliyiinteenna ahaa ka mid ahaa, haatanna mas-uuliyaddeedii mid ka sarraysa aan Ilaahay agtiisa u rajaynayno, innaguna aan walaalihiisna diyaar u nahay.
Soo dhowow, 14-kii boqolka ku soo dhowow gobolkaagii Mudug, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii. Hadalka Soomaalidii hore waxay odhan jireen raggii hore: nin yareeyena kama tegin, nin badiyana ma dhammayn. Dad badan baa u dhiman. Soo dhowow.
Gaar ahaana waxaan ursi salaamayaa wasiirka Maxamed Cabdirasaaq. Soo dhowow, sidii loo yidhi, dalkaagii iyo dadkaagii iyo gobolkaagii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waa soo dhoweyn, hadal iyo maxaan ku idhahdaa war waa inoo dambeeyaa. Maanta waa soo dhoweyn, waa ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow.
Waxaa farxa noo ah annagoo ah gobolka Mudug indheergaradkiisii soo dhowaynta iyo la kulanka iyo imaatinka mudane wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Mudane, soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow. Sida aan kuu soo dhoweynay baa naga dhab ah.
Cabdirasaaq, waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa gobolkaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Kolley iyo kollayba, insha Allah, Ilaahay baan kuu baryaynaa khayrka inuu ku aadiyo.
Bulshadii gobolka Mudug oo dhammaystirana inay ku soo dhoweeyaan sida ay kuu soo dhoweynayaan bayna maanta hadday codkooda sanduuq ku dhici lahaa kuugu soo dhoweyn lahaayeen. Haddana cidda mas-uuliyaddu saaran tahay waxaan rabnaa inay ku soo dhoweeyaan oo nala kaa qaataan. Waxa wasiirkeennii hore wax badan buu inoo qabtay, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu wax badan inoo qabto.
Musharax xildhibaan Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa u mahadceliyey dhammaanba dadkii soo dhoweeyey, isagoo sheegay in haddii la doorto uu sii wadayo shaqadii uu hayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Mahad aada u ballaaran baan idiin celinayaa, waa ku mahadsan tihiin. Runtiina aad bay ii farxad gelinaysaa imaatinka meel lagaa jecel yahay inaad timaaddo oo dadkaagii iyo dalkaagii ah. Waxaan u imid inaan helo kalsoonidiina. Waxaan u imid inaan mar kale idin idhaahdo sidii sharafta badnayd oo idinka iyo Soomaali oo dhan aan ugu matalay meelahaas aan tegayay, tii iyo mid ka sii fiican ayaan rabaa maanta inaan idinku matalo oo aan hoggaan ka noqonno Soomaaliya. In mas-uuliyad ka sokow aragtideenna ee aan ku hoggaamino dalka xaq baa u leedihiin, inaan dalka u adeegnana xaq baan u leenahay. Sidaas daraaddeed waxaan halkaan u imid oo aan qarsoodi ahayn in dhammaan isimada iyo ciddii ay khusaysaba aan si toos ah oo sharaf ku jiro u warsado in aan xildhibaannimadii idinku matalo.
Shukaadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.